Maanta sawirkan baa baraha bulshada qabsaday. Waxaa soo dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilla Cabdiraxmaan Ciro. Maalimadii shalay Ciro wuxuu sheegay in ay hirgelin doonaan ciidanka cirka. Haddana waxaa lasoo bandhigay diyaaraddan oo ah diyaarad dagaal oo Cabdiraxmaan Ciro uu boggiisa saxda ah uu soo dhigay. Haddaba sidee waxu jira? Somaliland ma u muuqataa inay xilligan u waajahday amaba ay dhabaha saartay dhanka dagaalka, dhanka mataqaanay tayeenta ciidanka cirka iyo waxyaala badan? Barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni, Doctor Shada iyo weliba Cabdullaahi. Dhammaan way la falanqeyn doonaan. Waa qodobo aada muhiim u ah. Haddaan ku bilaabo Cabdullaahi, agaasimaha Midnima TV. Marka ugu horeyso, Cabdullahi, waa arkaysay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo bandhigayey diyaarad ciidan oo isku soo sawiray isagoo dhulka taagan iyo isagoo mataqana ku jiro. Maalin horena wuxuu sheegay inay ciidanka cirka inay mataqana dhisayaan oo weliba si dardar leh ay ku dhisayaan.
Waad mahadsanta Bidhaanow, waan ku dhawaahay. Madaxweyne Ciro, saad og tahay, dowlad baa dowladdiisa waa la ictiraafay. Ictiraaf la'aan horta u ahaa.
Qayb ka mid ah waa hal qof ictiraaf, hal dowlad.
Adigu waa la ictiraafay. Maadaama la ictiraafay, waa inuu helaa wax dadka ka soo horjeeda argagax gelinhaya.
Ko.
Kow, diyaaradahan ama ha noqdaan kuwa dhalanteeda ha noqdaan ama kuwa sax ha noqdaan, si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya wuxuu ninkan qorshaystay haddii ay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhahay meeshii Firdhiye lagu calamsaarahayay ah Laasacaanood oo ka yiri Sool baanu samaynaynaa iyo wixii la halbaa hayay
Ninkan waxaan sameynaynaa meeshii Awdal.
Awdal. Awdal baan yaan dhisi doonaa. Ninkan marka si kasta uu yeelaba waa inuu wax dowlad dadka kasoo horjeeda mushkilad gelin kara horta inuu keeno waa shacabkiisana uu ku raaligeliyo oo ku qanciyo.
Ka farxin kara.
Ha ka farxin kara. Saa darteed hadda comment waxaan arkaya hal mar ah dhowr daqiiq ku jira, markaas dhowr iyo toban kun, 30,000 ba hal mar ah Iyo sii ordaya.
sii ordaya. Ko.
That's why waxay ka dhigan tahay in dadkii la niyad jibiyey ee dhulka ku dhacay himigooda inuu hadda kor soo qaadayo iyay ka dhigan tahay. Marka wax kasta oo shacabkiisa uu ku farxgeliyo wuu samayn. Midda labaad, nimankii ictiraafayna waa suuragal inay wax siiyaan, waa suuragal inay waxba siinin, waa suuragal. Waxa booja ay tahayna
inuu sawirku gala dheegato.
Waa suuragal. Baryaha waxaas wax igu sawir baa jirta, moogtahay.
Aada weyn. Waa masan tahay. Gooni u imaan doonaa. Gooniyow, diyaaraddan hadda uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro maxay kaga bedelan tahay diyaaradihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, ee weliba dagaalka loo adeegsanayay, ciidanka lagu daabulayay, waxyaala goobaha dagaalka matalan wacdaraha ka dhigay? Maxay kaga bedelan tahay?
Bidhaano, horta waa mahadsan tahay. Diyaaraddan waa diyaaradda helicoptera. Helicopterkan inta badan waxyaabaha degdega ayay qof ka caawisaa, in dhaawacyo lasoo qaado, in maxaa la yidhahda ciidanka saanad military lagu gaarsiiyo.
In qor la saaro.
waxyaaba saas Ah, qor dhishikeed in la saaro, isku sii difaacaan lacala haddii inta jid ku jiraan ay markaasi dad ay dhaqaaq dareemaan ayay markaasi samayn kartaa.
Ala kulmaan.
Marka waa horta waa rakaroona waay baash oo waa wax badan fududeene, laakiin bahal dagaal toos u gasho, wax duqeyso oo wax bambayso ma ah, oo diyaarad awood badan ma aha. Marka helicopterkaasi Puntland waa haysataa hadda, laba xaba haysataa, Imaaraadkaa siiyey.
Waa run.
Nimankan hadda maxaa la yirahdaa, ayagana kolba xabadii hadda soo bandhigeen oo waxaa laga yaabaa nimankii koofiyarta inay u bilaabeen oo dheheen bilaw bilaw, Allah idinka ka dhigo. Marka wax weyn ma sameynayso. Hataa calanka Soomaaliya ku sawirna arkaya, waxaan isleeyahayba ninka Cabdiraxmaan Ciro ama Soomaaliya iska dhiibayba.
Diyaaraddana buluug bay ahayd, dadka qoyna buluug bay ahayd.
Haa.
Ko.
Marka Cabdiraxmaan Ciro meel dheer ma jiro. Dadka asagana waxaa wacas Soomaaliya ayuu ku waxeenaya. Marka space weyna la sameeyey oo markaasi u dhexeeyo Sacuudiga iyo maxaa la yidhahdaa Bakistan iyo Turkiga, dowladaha Sunniga ah ayaa loo sameeyey space weyn. Spacegaas ka naxsan yihiin. Marka dhankan waxaa waye koofiyad yarta iyo nimankan Hindiya iyo Imaaraad waay. Imaaraad haddoo baqaya, Sacuudiga waxay ugu hanjabay Imaaraadka inuu duqeyn doono hadduu arrimaha Bariga Africa iyo Carabaha kale faraha kala bixi waayo, inuu duqeyn doono ugu hanjabay. Marka xaaladooda meel xun maraysaba umaleyma. Marka in hadda Cabdiraxmaan Ciro diyaarad la siiyo ina meel u gaarayso umaleyma, cabsina way jirtaa.
Aad way mahadsan tahay, Doctor Shadow. Haddaan kugu soo dhaweeyo, hadda kahor waxaan ogeyn Taiwan waxay keentay diyaarado kuwa lagu buufiyo mataqaanaa ayaxa. Maxay kaga bedelaan doontaa diyaaradan maanta, mise waxay noqon doontaa diyaarado hordhac ah oo ciidanka cirka Somaliland ay yeelan doonaan, sida Ciraba uu sheegay inay ciidanka cirka ay taabagelin doonaan?
Bidhaanow, anigu waan ka aragti duwanahay labadan nin sida Gooni iyo agaasimaha Midnimo. Waan ka aragti duwanahay.
Ko.
Diyaaraddan isku soo sawiray Cabdiraxmaan Ciro waxay kusoo beegmaysaa xilli ay xaalad hubanti la'aanaha midnimadii Soomaaliya ay wajahayso.
Ko.
Xilli Somaliland ay dowlad awood leh oo bariga dhex awood ku leh, caalamkana awood ku leh, fartay doontana qori karta ay aqoonsatay. Xilli Somaliland dowladda aqoonsatay ay tahay dowlad cadow ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ay tahay dowlad inta badan ka soo horjeeda dowladaha muslimka ay aqoonsatay.
Aada weyn.
Xilli Somaliland ay si weyn ay aqoonsigaasi ay ula dhacsan tahay. Xilli Somaliland ay u aragto ummadda Soomaaliyeedba cadowga keliya Somaliland ay u aragto. Horey koonfurto keliya cadow ku tilmaami jireen, maanta Jabuuti bay warbaahintoodii dhan iyo ayagii iyo ruux walba oo Taagan yihiin, ay leeyihiin Jabuuti baaba kasii daraydba, oo xataa ay ku hanjabayaan Jabuuti inay gantaalla ku garaacayaan.
Ay taagan yihiinba.
Marka Cumar Geelle xaasidnimo ummadda Soomaaliyeed, xaasidnimo ummadda Soomaaliyeed ay nimanka koofiyad yarto ay u qabaan inay Somaliland diyaaradii iyo miig iyo wax walba oo khatar badan oo Soomaali isku layn karto inay siiyaan, waxba kuma ah.
Marka waxay rabaan inay Soomaalida iyaga isbaabi'iyaan.
Waa isbaabeen.
Kadib markay soo fargelin iyaga.
Somaliland Somaliland waxay codsanaysaa inay cadow gaamuray aan naxariis lahayn, dadkoodii baabiyey, haddana haliilaya, inay go'aan ay dal noqdaan diidan inuu daris leeyahay iyo adduunka u sheegayaan, qolada aqoonsata u sheegayaan. Qolada aqoonsatayna way rabaan muslimiin dowlada sunni isbaabinaya way rabaan.
Aad aad u weyn.
Aad iyo aad bay u jecelyihin.
Chance baa ugu jira.
Marka Somaliland hadday dhahdo war diyaaradana siiya, ayagii baan weerinaynaa, Somaliland waxay ku doodaysaa inay garwa dulaadkeeda inay leedahay. Waxay leedahay dhul baa laga haysta, dhulka yaa iga haysta? Dowladda Soomaaliya iga haysata. Dowladda Soomaaliya waxaa iskaga celin karaa in la hubeeyo oo nala qalabeeyo, diyaarada nala siiyo, wax walba la siiyo.
Aad u weyn.
Marka helicopter waxa may anigu waxaan ka baqayaa diyaarado wax gumaada oo miiga intii la siiyo ama kuwo khataro badan oo drones la siiyo oo Bayraktar TB2 la siiyo, nimankana wax bixiyaan. Nimankan waa Maraykan, waa wiil iyo aabihun ayaga Maraykanku.
Haddii diyaaradihii iska bedeleen bay siinayaan.
Ha, inta diyaarada aan ahay waqtigan ayagu aan muhiim u ahayn, ayagu de waa dowlada wax soo saari lahaa, diyaarada casri ay soo saarayaan.
Laakiin Soomaaliya wax weyn. Soomaaliya wax weyn u ah.
Ha, Soomaaliya dhexdeeda wax weyn ka ah oo wax badan dhibaato geysan karta in la siiyo oo usbuucyo gudahood iyo bilo gudahoodna loogu tababaro bayloodyaal kaxeeya, inay dhahaan waxaan soo celinaynaa waqooyi bari dhulkeena laga qaatay, dhulka kale la doonayo in nalaga hor keenan xoog ku caburnaynaa. Waad aragtaa Cabdiraxmaan Ciro wixiisu silent waay, aamusnaan buu wax walba ku dhamaynaya. Xataa waa ninka wereeriyey sirdoonka Soomaaliya inuu dhoofay in kale la kala garan waayo. Wuxuu yidhi waan dhoofay, waxaan jiraa koofiyad yarti baan jiraa, Hargeysuna jooga.
Aad u weyn. Hargeysa jooga.
Intaa wuxuu dhegaysanayaa reactionka iyo waxa laga bixinayu fiirinayaa.
Ee bixiyaan.
Ninkani waa nin khabiir ah, waa abris waay, ninkani waa libaax hurdo waay. Marka diyaaraddu anu Cabdiraxmaan Ciro waxaan le qabasha maantuu leeyahay. Somaliland maantay qabashay. Anu waxaan aaminsanahay aan waxbaa nala xasuuqayo, waabaa nala dilay, sidan baa nalagu samey, wax ayaa dheg jalaq loo siin. Midnimada Soomaaliya ka muhiimsan xataa reer Sheekh Isxaaq haddii hal qof laga weynayo dunida, midnimada Soomaaliya ayaa ka muhiimsan oo muqadas ay tahay, sababtoo tahay viruska ay keenayaan iyo cadowga ay hogaaminayaan iyo dhibaatada ay wadaan ayaa ka weyn midnimada ummadda Soomaaliya ka weyn. Marka anigu waxaan leeyahay waxa Soomaaliya haddii maanta halkaasi lasla gacmaha lasula wada tago, koofiyad yar uma soo dhowaan karto meel ay Soomaali isku leeyihiin. Marka waxayna dhihi karaan war waxaan nimankan aba isku dagaalayeen, faraha looga bixilaa.
Waa mahadsan tahay Cabdullahan kusoo gabagabeynaya. Iyo weliba dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa haddii Somaliland la siiyo diyaarado ay iskaga difaacaan Soomaaliya?
Bidhanow, dowladda Soomaaliya waa dowlad jirta, Somalilandna waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddii waxaa la yidhi habar dhali weyday aleela ku waalatay.
Ko.
Dowladda ama maamulka Somaliland dowlad laga cabsado oo aada u weyn bay ahayd, dad ay dad ka cabsadaan.
Sax, dhowr sano ka hor.
Haa, wiilal yar yar ayaa ku yaacay, waxay ka dhigeen barqa ay ka dhigeen banaha cardadigaha ka dhigeen oo ay soo afjareen. Marka dowladda Soomaaliya waxay weliba u turaysaa Shacabka ku nool Geyigaas waqooyi bari ama waqooyiga yay u turaysaa.
Shacabka. Waqooyi.
Dowladda Soomaaliya way u sakhiran tahay oo way u sahlan tahay inay daqiiqada kusoo afjarto. Keliya waxa ku filan iska badaa wax kale, iyadoon dagaal ku qaadin, diyaaradaha ay ka joojiso, raashinka iyo badarka ka imaanaya dekedaha kasoo degaya ay ka joojiso. Hadda waxaan maqlahay oo kale Sacuudiga oo ka qaadan jiray dekeda Berbera xoolaha ka qaadan jiray ayay.
Aada weyn.